2da bisha 11aad waxay ku aadan tahay maalinta ka hortagga tacadiyada kala duwan ee loo geysto saxafiyiinta ku kala nool guud ahaan caalamka. Sanad waliba saxafiyiinta ku nool daafaha adduunka waxay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan marka ay gudanayaan shaqooyinkooda, kuwa oo isugu jira dil iyo xarig. 2dii bishii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii wariyaha caanka ahaa ee u dhashay dalka Sacuudiga lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ku leedahay dalka Turkiga. Dhacdadaas oo noqotay mid aada u xanuun badan. Maxamed Cabdiwahaab waa xogayaha guud ee dalladda Somali Media Association. Wuxuu dowladda Soomaaliya ka codsaday in laga hortago kuwa dhibaatooyinka kala duwan u geysta saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Oo wax aada u yar ay tahay weriye ciddii dishay lasoo qabtay, la maxkamadeeyey, kadibna wixii uu lahay la saaray, inay aada u yartahaan ognahay. Sidaa daraaddeed marka dowladda Soomaaliya gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa in arrintaas Soomaaliya, maadaama ay tahay meesha ugu khatarta badan weriyaasha dhibka loogu geysta, inay ka shaqeeyaan sidii loo dhammayn lahay arrintaas. Waana muhiim inaan maantoo kale aan wax ka dhahno ama aan wax ka rinaaho maalinta weriyaasha la dhammaynayo xadgudubyadooda.
Mascuud Cabdirasaaq iyo Axmed Cabdi Koosaar waa wariyaal ka howlgala idaacad maxalli ah oo ku hadasha afka Soomaaliga. Waxay bulshada ugu baaqeen in lala shaqeeyo saxafiyiinta.
Waad mahadsan tahay. Saxafigu waa qofka u kala dabqaada siyaasiyiinta iyo shacabka. Dowlad walba oo dhisan samaheeda iyo xumaheeda waxa ay sameyso qofka bulshada usoo bandhiga waa saxaafadda iyo saxafiga. Marka saxafigu waa miisaan culus oo ummad walba iyo dal walba ay u baahan yihiin, waa halka keliya oo la iska arki karayo. Marka waxaan ku baaqayaa in saxafiga qiimaha uu leeyahay iyo waxa uu ummadda u haya in la fiiriyo. Haddii horumarka laga hadlayo, dib u dhaca biniaadantinimada, dhibaatooyinka jira, wax walbaa qofka afkiisa laga maqlay ee soo tabiyey waa wariya. Maanta haddii dunida ay dhinac ka gubato, maadan ogaatin haddaanu saxafi jirin. Markaan waxaan ku baaqayaa in saxafiga la dhowro, xuquuqdiisa la dhowro, oo aan la dilin oo aan daawaha loo qaadan. Saxafigu waa isku xiraha ummadda dunida guudkeeda saaran. Maanta anoo fursaddan ka faaidaysanaya Somali Cable ay siisay, waxaan hambalyo ku aadan maalinta ka hortagga tacadiga saxafiga loo geystaan u dirayaa dhammaan saxafiyiinta meel walbay joogaan. Howl wacan ayaan leeyahay.
Fariinta dabcan aan bulshada u gudbinayo waa mid ah in kalsooni ay ku qabaan saxaafadii, maadaama ninka wariyaha uu yahay nin naftiisa uu horayo in mar waliba caqabada uu kaga daba tago beenta in meesha laga saaro, runta arrintaahna laga dhidiyo, islamarkaana loo soo bandhigo hadba bulshada waxyaabaha la xiriira akhbaaraadka iyo weliba iyagoo dhankooda daaha kaga rogan. Marka ugu horeysa waa in kalsooni ay ku qabaan saxaafadda. Saxaafadda marba haddii kalsoonida shicibka ay ka helaan dhankooda iyo weliba bulshadii garab iyo taageerana ay ku siiyaan oo aysan ceeb iyo weliba farkufiiqaysan imaan. Marka ninka wariyaha inta wadada istaaga kaamaradiisa uu duubanayo wax ama uu kuleeyahay cod ha kaa qabsado, taasi waxay la tahay madax banaanida iyo weliba wariyaasha oo la sharaf dhowra ayay la mid ka tahay. Dhanka bulsho keliya kuma koobno, dowlado ayaa jira, mas-uuliyiin ayaa jira. Saxaafadda in loo arko saaxiib dhow, islamarkaana hadba ay noqon karto iridda laga soo gelaya bulshada marka arrimaha ka daahsoon ay usoo bandhigayso. Sidoo kale dhanka wariyaashana baaqaan u jeedanayay, weliba codsiga waxay ga tahay in heerka iyo ixtiraamka ay muujiyaan marka howlahooga shaqo ay ku guda jiraan, professionalismka iyo weliba iyagoo ka dhididaya arrinta runta in ay shicibkii usoo bandhigaan, marna aysan u eexan dhanka iyagoo garab cid siinayso dhan siyaasadeed haddii ahaan lahayd mise arrin bulsho marka laisku haysto. Marka saxaafadda waa in baalkii ay bulshada kaga jirtay iyadoo mar waliba taariikhdana sida caalamka ay uga jirtay in hore loo sii wado ma ogi, marnaba aanan lagu fikirin dabcan in dib loo dhigo. Bulshada marba haddii taageero ay ka helayso saxaafadda, maxaa yeelay bulshadii wey wax loo adeegaya. Taageeradii ugu horreysa haddii aan bulshadii laga helin iyo weliba kalsoonidii, ilamaha ninka wariyaha ama qofka wariyaha shakhsiga ee ku guda jiro howlihiisa shaqa in uu ku guuleysan karo.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.